Markay dhaqan xumo sii korsadaanba xaqii bay kasii fogaanayaan, diintii baa kasii qasmay. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doonayo, cadama ishraakihim, ishraagooda cadamnimadiisa, maa facaluuhu may falin. Ilaahay hadduu doonayo inayna sidaa falin, maa facaluuhu may falin. Waxaana lagu tusinayaa Ilaahay iraadadiisa wax walba inay ka sarrayso. Fadarhum, ka tag, wamaa yaftaruuna, isaga tag baa laleeyahay ayaga waxay abuuran hayaane been abuuran hayaane Ilaahay ku been abuuran hayaanna iska dhaaf oo u aabayeelinoo dacwadaada iyo xaqa u yeeridiisa aad ugu yeerayso kaa isaga camalfal. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadihi tan ancaamun nicmooley weeyaan, wa xarsun beer weeyaan, xijrun oo la manciyey oo xaaraama, laa yadcamuhaa uusan cuntaysanaynin ilaa man nashaau, kii aan doonno mooye, bizacmihim, ayaga zacmigooda iyo sheegadkooda beenta ay saa ku yidhaahdeen. Wa ancaamun nicmooleyna xurimat, waa la xarimay, duhuuruhaa, duudyadeedii bay xarimeen. Wa ancaamun nicmooleyna laa yadkuruuna smallahi, Ilaahay magaciisa ku xusi mahayaan, calayhaa, korkeeda kolkay gowracayaan, iftiraan, been abuurad, calayhi, Ilaahay ay ku been abuuranhayaan. Sayajzihim, Ilaahay waa abaalmarin doonaa, bimaa kaanuu yaftaruuna, waxa ay ku been abuuranhayaan been marintoodaas, been abuuradkoodaas sababteeda Ilahay waa ku abaalmarin doonaa. Caqiida xumadoodii iyo sidii xoolaha Ilaahay ugu nicmeeyey ay ugu dhaqmahayeen ay kala qaybiyeen ayaa lasii tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen tanu waa nicmooley, geel iyo arayar la weeyaan, iyo beer wixii xubuubtoo dhulka ka baxayay, xijrun oo la manciyey oo xaaraam ahoo aan lagu dhaqmaynin. Qaar bay intay ka socaan ay leeyihiin waa xaaraam in lagu dhaqmaa, in la intifaacsadaa, in la maalaa matalan, in la rartaa, in la cunaa, wixii beertaa xaaraan wayay leeyihiin. Oo waxaa kamid a nicmooleyda ay xarimayeen wixii saa'ibada ay ku magacaabayeen, baxaa'irtii intay calaameeyaan oo dhagahay u jeexaan baxaa'irta yay markaas waqaf ahaan ka dhigi jireenoo sanamyada wax ku waqfan. Laa yadcamuhaa, ma cunteeyo, kuma cunteeyay leeyihiin xoolahan, ilaa man nashaa, kii annagu aan doono mooye ruux kale ku cuntayn mahayo. Kolkaa waxay wax ka siin hayaan un kuwa sanamka iyo ka adeega. Bizacmihim, oraahdooda beenta ay saa ku yidhaahdeen. Wax Ilaahay ka xarimay ma aha, wax Ilaahay sidaa uu faray ma aha, waa waxa ayagu muxuu aha iska jidaysteen. Wa ancaaman xurima duhuuruhaa, nacmooleyna way xarimeen duudkooda in lagu intifaacoo la rarto ayay xarimeen. Wa ancaaman laa yadkuruuna sma Allaahi calayha, nacmooleyda qaarkeedna magaca Ilaahay ku xusi mahayaana, kolkay gowracayaan sanamka magaciisay ku xusahayaan. Taasuna waa been abuurad Ilaahay ay ku been abuuranhayaan, Ilaahayna waa ka abaalmarin doonaa been abuuradkoodaas. Cashirkeenu maanta intaasi ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 139aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay caadooyinkii xumaa ee mushrikiinta ay lahaayeen xagga dhaqankooda, taxriimka iyo taxliilka ku saabsanaa, waxay xalilahayaan, waxay iska xarimahayaan, taa oo aan ahayn waxa Ilaahay ka xarimay oo markaa iska xarimahayaan. Waxaa naloo soo sheegay xoolaha siday u kala qaybinhayeen. Qaar ay yidhaahdaan waa wax mamnuuc ahoo la manciyey oo wax cuntaysanhaya ma jiraan ilaa ruuxan annagu doonna mooye. Qaar ay yidhaahdeen duudkooda yaa xaaraam oo in la fuulo ama wax lagu rataa ayaa xaaraama. Qaar kolkay gowracahayaan ayna magaca Ilaahay ku gowracin, asnaamta magacooda ay ku gowracaan. Sidaas xoolaha inay u kala qaybiyaan baa naloo soo sheegay. Carruurta inay layn jireenna waa naloo soo sheegay. Cashirkaanna taa unbuu la xiriiraayo, waxay halkaas waxaliiladiiyo waxrimidda ku saabsan oo ayagoo iska tawaliyeen, ayagoon Ilaahay u celinaynin kana qaadanaynin, ayaa halkaana naloogu sheegaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa fii buduuni haadihi alancaam, ancaamtan oo tan ahoo tay iska xarimeen baa loo wadaa, baxaa'irtii iyo sawaa'ibtii iyo kuwii lagu magacaabahayo dhagajeexdii. Ancaamtan nicmooleydan oo tanna wixii caloolaheeda ku jira khaalisatun tii saafi a weeyaan, lidukuurinaa, raggayaga u saafi ah, wa muxaramun kii la xarimay weeyaan, calaa aswaajinaa, haweenkayagana laga xarimay. Wa in yakun maytatan, haddii bakti u ahaado waxaa caloosh ku jiro nolol uusan ku imaaninna, fahum ayagu fiihi fiigiisa shurakaau, kuwii wadaagsada weeyaan, dhadig iyo laboodba wadaagsada. Caadadooda iyo dhaqankooda xun waxaa ka mid ahaa inay odhan jireen nicmooleyda tan tii ay iska xarimeen oo midda baxaa'irtiya lagu magacaaba, wixii caloosheeda ku jira ilmaheeda ah saafi weeye, ragga iyagu u saafi yihiin anaa raggay u xalaal yihiin.
Xoolaha ay asnaamta ku waqfeen u joojiyeen oo u calaameeyeen sanamka mooye wax kaleeto ku intifaacayo inayna jirin. Wixii ay dhalaan oo caloosha ay ku wadaan raggaalehay odhan jireen oo raggay u saafi tahay, haweenkana ka xaaraan weeye. Caadadaa xun bay lahaayeen. Waxa ayagaa haddii ay meyd noqdaan oo nolol buusan ku soo dhicin, ilaa baktiga way iska cuni jireene, way wadaagsan jireen, raggii haween bay wadaagsan jireen. Wain yakun maytatan, bakti hadduu ahaadana waxaas caloosha ku jira, fahum ayagu fiihi baktigaas shurakaa'u kuwii wadaagsada ay ahaayeen. Sayajziihim, wuu abaalmarin doonaa Ilaahay, wasfahum jazaa wasfihim, tilmaantoodaas iyo sifayntoodaas abaalkeeda Ilaahay wuu siin doonaa, wuu ku abaalmarin doonaa. Waxyaalkaas Ilaahay ugu nicmeeyey oo marka ayagoo iska xarimahayaan sidaa u kala qayqaybinhayaan tilmaamaha gaarka ay siiyeen, Ilaahay waa ka abaalmarin doonaa. Innahu Ilaahay xakiimun, allih xakiima weeyaan oo wax alle wuxuu jidaynhaya xikmad ay ku fadhiyaan, waxalilidda iyo waxarimidda iyo wax kastay ahaadaanba Ilaahay xakiim weeye oo wuxuu jidaynaya xikmad buu ku jidaynhayaa. Caliimunkii og weeye oo wax alla wixii ay samaynhayaanna waa ogyahay, abaalmarintiisana xikmad bay ku dhisan tahay, waana ogyahay waxay samaynayeen. Qad xaqiiqe ee khasira aladiina kuwii way khasaareen, qataluu dilay, awlaadahum awlaadooda laayay, safahan liajli safahi, caqli darro darteed u laayay, bikayri cilmin, cilmi kayrka xaalay yihiin. Kuwaas hoog iyo khasaaraa ku dhacay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwii carruurtooda laayeen way khasaareen. Waa khasaare dhaba weeyaan qofkii caqli laba uu garanayo, maxaa yeelay carruurtu waa nicmo Ilaahay weeyaan oo dadka ugu nicmeeyey. Nicmadii markaas dadkii uu ugu nicmeeyey qofkii ku tillaabsada nicmadaas siduu u zuulin lahaa oo ahayd Ilaahay nicmo ugu nicmeeyey adduunkii aakharaba wax u taraysa kolkuu muxuu ah toosiyo ee tarbiyadooda iyo waxbaradkooda u hagaajiyo, aakharana xataa waa ku intifaacaya markay carruurtu wanaagsan yihiin. Markaas nicmadaa zuulinteeda qofkii ku dhaqaaqay oo carruurtiisii dilay, dee wuxuu iska zuuliyey nicmo Ilaahay ugu nicmeeyey buu zuuliyey ee baabi'iyey. Xikmad iyo wax alla waxuu u zuulinhayana aan la arag oo caqli ku fadhiya. Waxay cillaysan jireen waxay ahayd fakri ka cabsashadiisi ama ceeb ka cabsashadeed, kaasay cillaysan jireen. Wuxuu ku dhaqaaqayna maxay tahay? Carruurtiisii is dilo. Marka horeysa waa naf xurmo leh, marka labaad waa naf asaga ka soo go'day oo hilibkiisii iyo naxariistiisii ah. Meeshii aabbanimada naxariisteedii ay ka imaan lahayd ayaa cadaawanimo ay ka timid oo markaa uu ku tillaabsay inuu carruurtiisii dilo. Sidaasay carabtii jaahiliga ay ahaayeen, gabdhaha noloshayba ku duugi jireen, wiilashana way gowraci jireen oo kolka qaarkood intay ku nadraan sida ayagoo Ilaahay ugu dhowaanaya ayay wiilashana gowraci jireen oo sidaas waa ka dhici jirtay qaarkood. Way khasaareen baa Ilaahay leeyahay kuwii carruurtooda laayay. Waxaa layntoodaa ku xambaaray caqli darro inay tahay, caqligooday khalal iyo nusqaan oo ku jiro ayaa la tilmaamayaa. Safahan liajli safahi, caqli naaqusnimo darteed, bikayri cilmin, cilmi kayrka xaaluu yahay. Oo macnaha caqli naaqusnimadaasna maxaa keenay? Jahligaa keenay. Ilaa qofku kolkuu jahli uu ku dhex jiro caqligiisa dabool baa saaran oo caqligiisu ma fura, markaa caqligiisu ma kaamil aha, nusqaan baa ku jirta. Markaas caqli naaqusnimada ay qabeen, jahliga ay ku sugnaayeen ayaa ugu wacan. Carruurtii bay laynayeen naaqusnimo caqliga uga jirta darteed, taas oo uga xasishay jahliga ay qabaan iyo cilmi darrida. Markaa hoog iyo khasaaro ayay markaas ku dhaceen. Kuwa carruurtoodii laayay way hoogeenoo way khasaareen caqli darrada iyo cilmi darradaas ay u geysay. Oo waxaramoo xarimay maa rasaqahum Allaahu, Ilaahay wixii uu ku arsuqayna xarimay. Wixii nicmooleyda ahay geel iyo arig iyo loodii Ilaahay ugu nicmeeyey ay ku intifaaci lahaayeen way iska xarimayaan, qaarkood bay iska xarimayaan, kuwaasoo way khasaareen. Aakharana caro Ilaahay iyo cadaab baa uga imaanaya, adduunyadiina kumayan intifaacin, waa khasaare adduunya aakharaba leh. Kuwaasna way khasaareen oo xarimay wixii Ilaahay ku arsuqay iftiraa'an, been abuurad darteed isaga xarimay. Calallahi, Ilaahay ku been abuuranhayaan oo waxa ay xarimayaan Ilaahay bay weliba kusii been abuuranhayaanoo waxay u celin jireen inay taasu sharciyo diin tahay ayay odhan jireen. Waa been abuurad iyo dembi dheeraada markii Ilaahay wax uu ka bari yahay loo nisbeeyo.
Qad xaqiiqe ahoo dalluu way baadiyaysteen, wamaa kaanuu may ahaanin muhtadiina, kuwii hanuunina may ahaanin, way baadiyoobeen, kuwii hanuuna oo dariiqii ku dhacana may ahaanin. Haddaba halkaana waxaa nooga bilaabanaysa waxyaalo Ilaahay qudradiisa iyo kaamilnimadiisa tusaalaynaya iyo nicmadiisa iyo fadligiisa iyo raxmadiisa. Wahuwa Ilaahay alladii kii weeye ansha'a amaamuday oo abuuray jannaatin beero macruushaatin la cariisheeyey iyo wagayra macruushaatin kuwa la cariisheeyey kayrkooda. Ilaahay asaga isu keen tilmaamay, nicmadiisuuna tusaalaynaya, qudradiisuuna tusaalaynaya, koonka aan ku noolnahay oo iyo weliba waxyaalka nala xiriira ee nolosheenna aan kaalmaysanayno ayuu naga tusaalaynaya oo asaga uu noo diyaariyey. Ilaahay waa kan abuuray beeraha, kan abuuray weeyaan jannaat basaatiin, beeraha kan Ilaahay abuuray weeyaan, maxruushaatin wagayra maxruushaatin, kuwa la cariisheeyo oo kolka aan lahayn ayagu dhudhun ay isku taagaan oo markaa sida cinabka oo kaleeto loo sameeyo daashash oo daashkaa ku baxa oo saas macruushaad oo saas loo cariisheeyey, iyo hayra macruushaatin kuwa la cariisheeyey kayrkooda ahoo ayagu dhudhun ay isku taagaanna, sida fawaakihda iyo geedaha kaleeto ayagu dhudhunkooda isku taagayo amaba aan cariish loo samaynayn dhulka isaga fidahay. Macno kaleetana wuu ku jiraayo jannaatin maxruushaatin, janno la cariisheeyo oo macnaha dadku gacan iyo abuurid iyo dhaqaalayn ay ku leeyihiin iyo ka shaqayn, iyo wagayra maxruushaatin jannooyin kuwa la cariisheeyo kayrkooda oo dadku gacan iyo ka shaqayn ayna ku lahayn, waa dhirta kaleeto iyo daaqa iyo miraha kaleeto oo roobka isaga baxayo, dadku ayna abuurasho iyo ka shaqayn midna ayna ku lahayn, kuna intifaaci karaan ayaga iyo xoolahoodaba. Wanakla nakhiishana Ilaahay kan amaamuday oo abuuray weeyaan, nakhiisha geed timiraadka. Wazarca zarcigana Ilaahay kan abuuray weeyaan, wax alla wixii xubuub ee baxahay, hadday bariis tahay, hadday galley tahay, hadday badar kala tahay, hadday qamadidii iyo heeda tahay, wax alla wixii un xubuub ahoo la beero dhulka ka baxayaa zarciga isla soo gelaya. Mukhtalifan xaal uu iskhilaafayo ukuluhu, cuntayntiisa iskhilaafayso, ma'kuulaadkiisu iskhilaafayo, xagga muxuu ahaa dhadhanku isku khilaafayo, xagga nafciga uu ku kala duwan yahay, xagga midabka uu ku kala duwan yahay, xagga bidhaanta uu ku kala duwan yahay, oo sidaa isu khilkhilaafayo. Wazaytuuna zaytuunna Ilaahay waa abuuray, shajara zaytuun, zaytuunka geedkiisana Ilaahay waa abuuray. Warumaana rumaanka wuu abuuray, waa fawaakihda wan wanaagsan ee nafcigoodu badan yahay, waxyaalo badanna laga intifaacsado oy kamid tahay waxyaalka laga miiranayo. Mutashaabihan xaalu isu eg eg yahay oo mirahooda qaarkood ay isu eg eg yihiin xagga bidhaanta, wagayra mutashaabihin kuwa isu eg eg qayrkeeda xaalay yihiin xagga dhadhanka ay ku kala duduwan yihiin. Kuluu cuna min samarihi mirihiisa ka cun, waxyaalka Ilaahay idiin soo saaray ee Ilaahay dhulku idinka soo saarayo, roobka iyo biyaha iyo ciidda Ilaahay sidaas u ahaysiiyey iyo hawada Ilaahay u diyaariyey iyo koraylka wax alla wixii dabeeca ay ku bixlayd Ilaahay u ahaysiiyey. Marka kolkii Ilaahay idiin soo saaro, dhaqdhaqaaqa waa loo baahanyay, waa caqliga aad ku dhaqdhaqaaqaysa iyo awoodda aad ku dhaqdhaqaaqaysana Ilaahay baa ku siiyey. Haddaan Ilaahay jawiga saa u diyaarinin dabeecadaasna meelaad muxuaa dhaqdhaqaaqa waxba ma faa'iideeye. Marka wixii oo dhan wax Ilaahay diyaariyey weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cuna min samarihi, mirihiisa ka cuna, idaa asmara markuu miro bixiyo, markuu miro bixiyaba mirihiisa ka cuna. Way iska banaantay miruhu markay baxaanba intayna bislaadkeeda gaarinba in la iska intifaacsado la iska cuno way iska bannaan tahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kuluu cuna min samarihi, mirihiisa ka cuna, idaa waqtigii asmara uu miro bixiyo. Wa aatuu guta xaqahu, xaqiisa guta, yowma xasaadihi, goyntiisa maalinteeda. Waxaa suruucdaas ee la quudaysanhaya markii la goynhayana xuquuqdiisa guta oo zakadii ka bixiya weeyaan, xaqulfuqaraa ka bixiya, masaakiinta xaqooda ka bixiya, wax alla wixii xaq oo ku tacalluqo kabs ka bixiya. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Haddaba zakada kolkii loo wado, wax kolka ay wujuubto waa maalinta la goynhayo. Hase yeeshee markii la gooyaba iyadoon la saafi yeelin, la angejinin, ma aha zakada in la bixinayo. Waxa weeyaan waa la saafi yeelayaa, wixii waagadii iyo dhaydii iyo wixii baa la kala saarayaa, xubuubta oo saafiya ayaa markaa zakada loo bixinaya. Haddii ay qoyanaydna in la angejiyo weeyaan, ilaa haddii aan la angejinin intaa qoyaanka waxaa laga yaabaa nusqaano inay ku timaadeen.
Kolkaa ayaa zakada la bixinhaya. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Markaa waxaa loo leeyahay wujuubka waqtiguu bilowda weeyaan. Waqti wujuubku wuxuu bilowdaa waqtigaa la goynhayo ayaa waqti wujuubka dhacay, oo qofku gacantiisa ay wixii soo galaan. Inta kaleeto oo beerta muxuu aha weli ay baxayso oo gacantiisa ayna soo gelin, wujuubki weli wuu dhiman yahay. Wa aatuu guta xaqahu xaqiisa guta yowma xasaadihi, goyntiisa maalinteeda xaqiisa guta. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina oo xaq bixintaas kolkaad waxaad bixinaysaan israaf ha samaynina. Oo waxa weeye israaf ha samaynida laba macno buu keenaya. Bukliga israafa ku samaynina oo yuu idin gaarsiinin intaad sadaqa oo tadawacaad bixin lahaydeen inaad wujuubkiiba bixin weydaan, sidaa yuusan idin gaarsiinin. Waa bukli oo lagu xadgudbo weeyaan oo israafa soodintii qofku u dhaafo. Wax bixinta nafsadeeda israaf baa ku imaan kara, oo waxa weeyaan qofku inuusan muxuu ahaa qoyskiisii iyo wixii asagu u baahnaa uusan ku talagelin, taasna la dooni maayo oo waxaa la rabaa dariiqo dhexdhexaad ah. Inahu isagu laa yuxibu ma jecla almusrifiina, kuwa musrifiinta xadgudbahay. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudbahay. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 142aad ee Suurat Al Ancaam ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay nicmada Ilaahay tirinteeda. Waxaa naloo soo sheegay xaggii beeraha iyo waxa Ilaahay uu dhirtaa ka beerahayo, miraha, waxyaalkaasaa naloo soo sheegay. Waxayna ka dambeysay markii naloo soo sheegay inay ayagu iska xarimahayaan waxyaalo nicmooleyda ka mid ah iyo waxyaalo beeraha ka mid ah. Wa qaaluu haadihi ancaamun waxarsun xijrun laa yadcamuhaa ilaa man nashaau bizacmihim wa ancaamun xurimat duhuuruhaa wa ancaamun laa yadkuruuna sma Allahi calayha iftiraa'an calayhi sayajziihim bimaa kaanuu yaftaruun. Markii taa naloo soo sheegay iyo aayaddii dambe ee la xiriirtayba oo inay kala qaybinhayaan nicmoolaydii Ilaahay ugu nicmeeyey ee xagga xoolaha ah iyo nicmadii kale ee Ilaahay ugu nicmeeyey xagga beeraha iyo waxa ka baxaya dhulka, ayaa markaas oo ay wax iska xarimahayaan, qaar ay leeyihiin sanamyaadaale, qaar ilaahaygaale ay leeyihiin. Axkaamtaas baatilka ahe wax xaliilidii wax taxriimka oo xag Ilaah ayna ka qaadanin ah, markii naloo soo sheegay ayaa waxaana la maqsiiyey Ilaahay inuu yahay horta u horeysa wax nicmadaas sameeyey. Wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaatin waalnaqla waalzarca mukhtalifan ukuluhu waalzaytuuna waalrumaana mutashaabiha wagayra mutashaabih kullu min samarihi idaa asmara wa aatuu xaqahu yowma xasaadi walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. Halkaa waxaana laga soo tusaaleeyey waxa dhulka ka baxaya oo beeraha ah, miraha ah, zaytuunka ah, naqiisha ah, rumaanka ah, wax illa wixii dhulkaa ka baxayo ee xubuub iyo miro ah ayaana la tusaaleeyey inuu Ilaahay abuuray oo amraayana in laga cuno. Kuluu min samari, mirihiisa ka cuna markuu mira bixin hayo, xaqiisana guta. Sidaasaa marka Ilaahay noo soo sheegay oo markaas sida ayagu ay sheegayaan ay leeyihiin kana xaaraam kana xaaraama inayna ahayn. Xaggii macmuuleyda geel iyo lood iyo arigana waana la tusaalaynhayaa, taa oo ayaduna ay iska xarin jireen geela qaarkiis iyo looda iyo ariga qaarkood intay calaamo gaara u sameeyaan ay sanamyada ku oofi jireen oo oran jireen wax ku intifaacahayo aadami ama uu jiro ilaa sanamyada kuwa adeegahayo mooye. Wa min alancaami xamuulatan wa farsha. Ilaahay inuu abuuray baa naloo sheegahaya, intifaaceennana uu abuuray. Wa ansha'naa waan abuurnay, ama wa ansha'a Ilaahay waa abuuray min alancaami xagga nicmooleyda xamuulatan tu xambaarta, tu wax lagu xambaarto culayska idin qaada ayaa Ilaahay ka abuuray xagga nicmooleyda. Wa farshan gogolna Ilaahay waa ka abuuray, mid gogol ahoo hooseyso oo dhulka u dhow oo gogol ahaan ku ah dhulkana Ilaahay waa ka abuuray. Ilaahay wuu abuuray xagga nicmooleyda, wuxuu idinka abuuray mid xamuulo ah oo culayska idin qaado oo meel idin alaabta gaarsiisan kari lahaydeen idin kaleteen idin gaarsiinaysa, waa geela weeyaan iyo wixii kale wax qaadi kara. Wa farshanna Ilaahay waa idin abuuray tu oo yaryar oo gogol ahoo dhulka u dhow dhow, ariga weeyaan kaasuna, iyo lo'da kuwooda muxuu ahaa ay dhulka u dhow dhow. Ama farshan waxaa loogu magacaabay kolka la gowracayaa dhulka loo goglaa oo dhinaca loo jiifiyaa. Waxaa kaleeto farsh loogu magacaabay.
Gogosha nafsadeedaa laga samaystaa, ariga tintiisa iyo suufkiisa iyo ayaa laga samaystaa, ama yaryarinteeda iyo dhulka u dhowaashadeeda ay u dhowdahay oo kolkii kor laga eegayo meesha dhulka inay gogol u tahay ayaa loogu magacaabay. Wa min alancaami xamuulatan wa farsh. Markii Ilaahay uu noo sheegay abuuridda uu abuuray nacmooleydeeda, kuluu cuna min bacdi maa qaarkiisa cuna, rasaqakum allahu Ilaahay idinku arsuqay, macnaha risqiga Ilaahay kiisa xalaasha ka cuna, wuxuu idin xalilay ka cuna. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka jidadkiisa ha raacina, shaydaanka jidadkiisa oo wixii Ilaahay idin xalilay xaaraan idinka dhigayo, wax Ilaahay idinka xarimin xalaal idinka dhigayo, sidii ay ku dhaqanhayeen mushrikiinta, ay xoolihii qaar Ilaahay u xalilay ay xarimayeen, wax Ilaahay ka xarimayna ay xalilayeen, sidii baktiga Ilaahay uga xarimay waa xalilayeen. Xoolihii kaleeto oo iska noolaayo geelii iyo arigii qaar bay inta calaamo gaar u yeelaan ayada Ilaahay u xalilay ayay iska xarimayeen. Taas waa shaydaanka ziiniintiisa iyo qurxintiisa iyo dariiqyadiisa ee ha raacina Ilaahay leeyahy. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaan, shaydaanka jidadkiisa ha raacraacina. Inahu shaydaanku lakum adinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun bayinun cadaawata cadaawanimadiisa ay cad tahay, cadow cadaawanimadiisa ay cad tahay, weliba daahir ay tahay oo muuqanayso. Oo markaas Ilaahay noo sheegay sida u dhaartay shaydaanku inuu bani aadamka la cadaaweynayo, inuu baadiyeynayo. Waa cadow sidaasoo cadaawanimadiisa ay muuqanayso. Qofka caqligalana cadowgiisa waa ka digtoonaadaa, ma raaco khudbooyinkiisa iyo waxa uu maamulayo tadbiirka waa ka digtoonaadaayo ma raaco. Markaa shaydaanku cadow cadaawanimadiisa oo cad tahay buu idin yahaye ha raacina Ilaahay leeyahay jidadkiisa. Thamaaniyata aswaajin ansha'a Ilaahay waa amaamuday min alancaami thamaaniyata aswaajin, noocyo sideed ah ayaa Ilaahay ka amaamuday. Tafaasiil baana laga siinhayaa. Kolka hore waa la duuduubay. Wa min alancaami xamuulatan wa farshan bale, tu wax qaada iyo tu aan wax la qaadi karin gogol ahaan ahoo dhulka u dhow dhow, labadaasba Ilaahay waa idinka abuuray. Ayadii baa markaas la kala dhigdhigahayaa. Thamaaniyata aswaajin baa Ilaahay idinka abuuray. Xagga nicmooleyda sideed sinfi ayaa Ilaahay idinka abuuray. Haddaba sideeddaas waa kuwama? Sideeddaa waxa weeyaan sideeddaas midkiiba labaa laga soo qaadaya. Geeli mid lab iyo mid dhadig, arigii mid lab iyo mid dhadig, loodii mid lab iyo mid dhadig. Thamaaniyata aswaajin, sideed sinfi. Arigii nafsadiisaa laba nooc ah oo idaha iyo riyaha la kala qaadaya. Marka arigii afar baa ka imaanaysa, geeliina labaa ka imaanaysa, loodiina labaa ka imaanaysa, sideeddu saasay ku noqonaysa. Thamaaniyata aswaajin, sideed sinfi, sideed nooc ayaa Ilaahay idinka abuuray nuqmooleyda. Sideeddaasaa lasii kala dhigdhigahaya. Min adda'ni, xaggi idaha, isnayni laba Ilaahay ka abuuray, mid dhadig iyo mid lab, wankiiyo laxda weeyaan. Wa min almaczi, xagga riyacadkana, isnayn laba Ilaahay ka abuuray, mid dhadig iyo mid lab. Haddaba Ilaahay sidaas ayuu idinku abuuray. Qul waxaad dhahdaa kuwa qaarkood iska xarimaya, aadakarayni labada lablab miyaa xarama Ilaahay xarimay, am amase al unsayeyni labada dhadig? Ilaahay wuxuu ka abuuray xagga idaha laba, mid lab iyo mid dhadig, xagga riyacadkana mid lab iyo mid dhadig baa Ilaahay ka abuuray. Waxaad ku dhahdaa, Ilaahay ma wuxuu xarimay labada lab oo wankii orkiga ah miyaa Ilaahay xarimay, ama al unsayeyni mise labada dhadig baa Ilaahay xarimay, laxda iyo rida miyaa Ilaahay xarimay? Ama ishtamalad waxay kulansatay ay koobtay caleyh korkiisa arxaamu unsayeyni, labada dhadig raximadooda waxay koobeen miyaa Ilaahay xarimay? Laxda iyo rida raximadooda wixii gala miyaa Ilaahay xarimay? Oo markaas hadday saa yidhaahdaan, kii labaa iyo kii dhadigaaba raximadoodaa koobaya, oo markaas awlaadii oo dhan marka xaaraan bay noqonaysaa, dhadig iyo labaad waxay noqotaba. Nabi'uuni iyo warramadhe bicilmin, cilmi xaal uu warkaas ku dheehan yahay, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaa. Bal ii warrama taxriimka xagee ka keenteen? Ilaahay asagaa idiin abuuray, asagaana idiin xalilay. Haddaba wax kan aad xarimaysaan bal ii warrama ku dheh, xaggee idinka yimid taxriimkaan? Nabi'uunii ii warrama bicilmin, cilmi iga warrama.
Anaa war oo cilmi ku dheehan aan ahayn aabbayaalkayaan ka soo gaaray, waan maqalnay, waan u malaynaynaa, war aan sidaa ahayna cilmi ku dhisan iyo warraanba, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Kolkii xaggii carigii labadiisii nooc naloo soo sheegay ayaa geeliyo la'diina ayana naloo sheegay. Wa min alibili xagga geelana Ilaahay wuxuu idinka abuuray isnayn laba, mid lab iyo mid dhidig, hashiyo ritigi. Wa min albaqari xaggii lo'dana isnayn laba Ilaahay idinka abuuray, ficil iyo dibigii. Qul azakarayni labada lablab mayaa xarama Ilaahay xarimay am ilunsayni mise labada dhedhedig? Warmaa dibiga iyo rtiga miyaa Ilaahay xarimay mise hasha iyo sacaa Ilaahay xarimay? Ama ishtamalad calayhi arxaamu alunsayni labada dhedheg dhedhedig raxmadooda waxay koobeen miyaa Ilaahay xarimay oo markaas lab iyo dhadigba ay xaaraan noqdaan? Intaa midna ma jirto, Ilaahay ma xarimin. Wax taxriimka xagee ka keenay? Am amase kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa golajoog ah id waqti wasaakum illaahu ilahay idin dardaarmay bihaadaa taxriimkaas, ilaa ambiyadii iyo rasushii Ilaahay soo diray miidan rumaynin. Waad garab marsantihiin oo waa diidantihiin, waxna waa xarimaysaan oo taxriim baad la imaanaysaan. Haddaydan rasushii ka qaadanin wax kitaab ahood ku haysataanna ayna jirin, ma Ilaahay baad aragteen oo markii Ilaahay markaas oo arrintaas idinfarayaad adinku golajoog u ahaydeen oo arkayseen? Am kuntum shuhadaa'a kuwo markhaati oo golajoog ah miyaad ahaydeen oo xaadir ah id waqti wasaakum allahu ilahay idin dardaarmay bihaadaa arrintaa iyo taxriimka aad la sheegaysaan? Intaasoo dhan markaa midna ma jirto. Taxriimka marka ay la imaanhayaan wax xarimidda iyo wax xaliilidda, wixii Ilaahay u xalilayna ay xarimayaan, wixii Ilaahay ka xarimayna ay xalilayaan, oo marka Ilaahay u tiiranaya ay leeyihiin Ilaahay baa waxa xalilay, Ilaahay baa waxa xarimay, been abuurid bay markaa noqonaysaa Ilaahay ku been abuuranhayaan. Faman adlamu kumaa dulmi badan minman qof yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Ay laa axad, axad ma jiro weeyaan. Adlamu dulmi badan minman qof ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Mid Ilaahay ku been abuurtay oo waxaan jirin Ilaahay u nisbeeyey oo Ilaahay ku been abuurtay axad ka dulmi badan ma jiro. Liyudilla annaasa dadka inuu baadiyeeyo ugu been abuurtay bigayri cilmin xaal cilmi dar uu ku sugan yahay. Dadka inuu baadiyeeyo darteed buu ugu been abuuranaya warkaa uga imaanaya in lagu raaco markaa sidaas oo wax ku cuni doonaya inuu dadkii baadiyeeyo bigayri cilmin cilmi la'aan xaaliyo oo waxaas uu dadka ku baadiyeynhayo cilmi uusan lahayna jahli uu ku dheehan yahay. Haddee kii cilmi asagoo u leh waxaas baadinimadooda markaas ka leexday xaqii oo dadkii ku baadiyeynhayo kaba sii daranba. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqawma qolo ma hanuuninayo addaalimiina daalimiin ma hanuuninayo. Taxriimkaa kuwa iska jidaysanayaan oo wixii Ilaahay xalilayna xarimayaan oo nicmadii Ilaahay u xalilay inay ku intifaacaan ayagoo si kale intay u jideeye xarimayaan oo sanamyo iyo wax muxuu ah ay caabudayaan ku waqfayaan, wixii Ilaahay ka xarimayna xalilanhayaan ee baktiga oo kaleeta oo markaa odhanhayaan haddii wixii la gowracana dadkaa gaaraca, wixii baktigana Ilaahay waa dilay, wixii Ilaahay dilaa ku xaqleh, saas shubadaasoo kale la imaanhayaan kuwaa daalimiin weeyaan. Daalinimadii baana qalbigooda makansatay. Ilaahay ma hanuuniyo kuwa daalimiinta. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo alqowma qoom aldaalimiin oo daalimiin. Casharkeenu maanta intaasuu ka egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 145aad ee Suurat Al Ancaam ka mid ah. Wuxuuna ku saabsan yahay waxyaalkii xarimidda iyo xalilidda. Aayaadkaas ayaan ku soo jirnay. Marka Ilaahay halkan wuxuu noogu caddaynhayaa waxyaalo kooban oo la xarimay. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: qul waxaad dhahdaa, laa ajidu ma helayo, fiimaakii uuxiya la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday, muxaraman mid la xarimay, calaa daacimin ku cuna, yadcamuhu oo cunaya laga xarimay kama helaayo, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye maytatan bakti inuu yahay mooye, aw daman dhiig inuu yahay mooye, masfuuxan oo shubmaya, aw laxma khinziirin doofaar hilibka inuu yahay mooye, fa inahu asagu rijsun qurun weeye,
Aw fisqan, fisqi inuu yahay mooye, uhilla la qayliyey, liqayrillahi, Ilaahay qayrkiisa lagu qayliyey, bihi bidabxi, gowracadiisa. Marka la gowracayo markaas magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracay taa mooye. Afartaas waxyaalood mooye wax kale kama helaayo kan la ii waxyoonhayo. Haddaba waxaan horay usoo sheegnay xarimidda iyo xaliiliddu in ay Ilaahay xaggiisa ka sugnaato oo dadku iska gudaysan karaynin. Kuwii iska gudaystayna waa taa Qur-aanku uu ku eedeeyey. Mar haddii waxyi waxaan ahayn ayna ku sugnaanaynin Ilaahay xaggiisa mooye meel kale xalin.